Mugdi soo jibaaxay, moraalkayguna qasnaaye, nasiib maqan.
Qabriga oo galna dhaanta.
Xitaa gabadhayda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3000 ee u gaday xitaa.
Asxaabteeda, wallahi bilaa tala FBI caadiya waxaa inii diray horaa kasoo hesheen, islaanta horaa kasoo hesheen, saasaa inaga rabaa wixii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii boolaalahayga qaaliga ku xidhan kanaalkayga Laki Show, soo dhawaada, soo fadhiista fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intabana la wadaag. Wixii fikriya aragteed qabto commentiga igu soo reeb. Waxaan doonayaa caawa halkan inaan kaga hadla muuqaalo dhowr ah, balse laakiin waxaan soo hormarinayaa hambalyo aan dirayo. Waxaa kule dad inagu qaaliya halkan hawada aanu marinayno. Waxaa maanta wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho fanaankeena Qamar Sugaane iyo welibana gabadheena, tiktokaradeena, youtuberadeena, ganacsatadeena Rayaan Bajaaj. Wiilkaa waxaan leenahay eeda macaan, haba macaan, soo barbar noqokii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Maasha Allah tabaarakallah. In badan ayaa lagu sugayay, in badan ayaan u taagnayn inaanu halkan hambalyo aanu ka dirno, laakiin caawa ayuu Ilaahay qadaray inaynu halkan hambalyo aanu ka dirno, soo maaha? Markaa waxaan ku leenahay soo barbaar maami, noqokii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, insha Allah bismillaahi kariim. Duni qurux badan oo lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Rayaan iyo Qamarna waxaa leeyahay Ilaahay idinkana awlaad intan ka badan ha idi siiyo, yaa noqda kuwii iyaguna kumanaan isku dhala, soo maaha? Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo ninkii Huda Amuun oo guursaday. Kolley faarar badan baa laga soo gudbiyey miskiinka yar, iyagoo dadku waxyaabo badanna ay isdhaafsanayeen. Bal marka aan yaro eegno.
Qabriga oo galna dhaanta qaabkaan ahay umadu ku toosa Soomaali waad qallibantihiin. Qabriga oo galna.
Waad arkaysiin koley waxaa lagu soo qoray egaskii Huda Amuun oo aroosay Huda Amuun. Yacnii dadku hadallo badan bay social media isku dhaafsanayeen, taasoo ah yacnii raggu waxay jecel yihiin qofka aanay heli karaynin, raggu waxay jecel yihiin gabadh u asturan. Nin walba xun si walba haada, nin walba hadafkiisu waa inaan asturan oo waxa kuleeya diin leh oo dhaqan leh oo waxa kule ilmihiisa u meeldeeyayo oo asturan. Yacnii ninku halka ay raggu ka sameeyiin waa bartaa. Nina ma jecla gabadh qaaqaawan, gabadh xundhurteedu bannaan tahay, gabadh social media ka ninkisa. Horta nina ma jecla, nin walbaba wuxuu jecelyahay gabadh asturan. Marka taa micnaheeda idinkuwa waad garanaysiinoo da idii fasiri maayo. Kolley waa tusaalihiiyo dada, tusaalihiiyo dada ayaa bartan inka muuqda. Markaa dumarka Soomaalida social media isticmaalo waxaan leeyahay qiimihiina hoos how dhigin oo de inan yar qiimihiina hoos ha ugu dhigina. Hadhowna intuu 4 cisho kula baashaalo yaanu gabadh kaloo marwo kaloo la aqoonin asturan yaanu doonanina. Bal idinku dumarow qiimihiina qaali ka dhiga. Waxa la lax walbaaba halka isdhigto ayaa lagu gowracaa. Tusaalooyin wanaagsan oo wax ku qaadan kartiin social media way ka socdaan. Haddaba muuqaalka kalaan ka hadlaynaa waxay tahay gabadhan Miss Qalanjo mahayd. Bal gabadhan la arkaa inanta saa u quruxda badan, Soomaalidu maxay ku arkeen? Maasha Allah tabaarakallah. Gabadhan Ilaahay quruxuu dhamaystira. Haye, gabartan haddaba social mediaha la waday ilaa waxaan ku leeyahay siduu u dhacay arooskii Dayaxba. Inanta social media waa la wadaa. Inantan 100% waxay ka qurux badan tahay hablaha social media isticmaala, because jirhkeediyo nadiifa ayay haysataa. Markaa Soomaaliya haddaad Carab tihiin dee yaa originalka Soomaali waa noocan. Waxba iswaalna dawo intayda cadaabtay oo waxaan ku leeyahay shiirka iyo jeexjeexa iyo dulliga iyo Baad gabadhan saa u shidan intaa ku shidateen gabartan. Wallaahi bilaahi, anigu fikir ahaanteeda waxaan aaminsanay inay aada u qurux badan tahay, because hablaha saxdaa way kubkii, maasha Allah tabaarakallah, jir way haysaa, dharar way haysaa, gaabay sideeda maaha. Yaa markaa gabadhan waxay ku arkeen baan garan waaya. Soomaalidu waa maxay isku cadeyn weyday? Waa maxay yaa micnaha mayda ma garanaya, anigu ma garanaya se wax u socdaana. Bal Ilaahay khayra ka dhigo, soo maaha? Bal haddaba Malyuun Maanka gabadhii sheegatay ee tiri waxaanahay Malyuun Maanka hooyadeed, daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Libni aamus een horta walaalayaal, waxbaa soo xasuusta maskaxdeeda kusoo dhacay.
Haye.
Islaantan maamiin la dhahaayo, islaanta hadda kahor Malyuumaanka hooyadeeda ah dhahaysay, soo ma aha?
Haa.
Iisoo ogaada bal, adinkaa soo ogaan karee. Hadda gadaal iiga soo dhacdeen islaantan maamiin la dhahayo ayaamaha social media haysata.
Haye, islaantii haddaba, islaantii waa tan isla eegna.
Xitaa gabadhayda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay u siiso oo jeebka ku shubta maalintuu baxayay Sharma Boy. Maantana abaalkeeda wuxuu ka dhigay inuu saqdhexe oo furo ayadoo xanuunsan oo xaamilo u ah oo ubadkiisa caloosha ee ku sido. Wuxuu dhahay waa iga furantaa, halkii dalaaqa ugu dambeeyay oonu ku furiyey. Ahay Malyuumaanka hooyadeeda, sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir.
Haye, Malyuumaanka hooyadeed. Haye, Soomaalidu way soo heshay.
Asxaabteeda, wallahi bilaa tala FBI caadiya waay. Waxaa inii diray horaa kasoo hesheen, islaanta horaa kasoo hesheen.
Haye.
Saasaa inaga rabaa wixii.
Haddaba islaantan waxay noqotay, amba qoftan dumar ah waxay noqotay islaantii sheegan jirtay ee oran jirtay Malyuunmaanka hooyadeed ayaan ahay. Laakiin Malyuunmaanku marka hore aqoon way lahayn, kadib ay asxaabteedii ka codsato de wataa lasoo helay. Markaa caanimo, Ilaahay oo caanimo wanaagun anagoo wax kheyr qabo gudbinayna, Ilaahay oo caan naga dhig. Ilaahay oo wax wanaagsan anagoo dadkayga u gudbinayna, Ilaahay oo caan naga dhig. Caankii ay raadinaysay ee marwadaasu amba qofta dumarka ah amba gabadhaasu, yacnii waxa ay ku heshay, yacni magac xun bay ku heshay. Ilaahay horta bal khaatimada khayr ha inooga dhigo. Balse laakiin gabadhaasu caanimada jab bay usoo martay, laakiin maanta qof aan garanaynin oo naag ma jirto. Sabab maxay ku caanbaxday? Xumaan iyo fuudiyo iyo maxay iyo war qaldan, amba ha laga gudbiyo amba dhab ha ahaato, say doontaba ha ahaato, ayay maanta ku caanbaxdo. Maanta qof walbaaba maamihii marka la maqlo waxbaa lagu soo xasuusanaya, soo maaha? Iyo erayo macnihi ay adeegsanaysa iyo waxyaabo noocaasa ayaa lagu soo xasuusanaya. Markaa mar walba social media way adag tahay in dadka wanaaga ay gudbiyeen. Mar walba waxyaabaha wanaagsan maba caan baxaan baaba nasri. Wax xun markaa samayso hawadaabad gelisaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka magan galnay inuu Ilaahay xumaan amba anagoo wax xun samaynayna inuu Ilaahay caan naga dhigo, soo maaha? Inuu Ilaahay caan naga dhigo. Waxaan arkayay gabadhan sidoo kale iyadoo baabajey sheeganayso le baabajey baan lix ciyaalo dhalay, baabajey ayaa lix ciyaalo dhalay, mid habarta bar shan naana haya, waxyaaba noocaas. Baabajey isna uu kasoo hadlay. Markaa gabadhani meel walba way martay, cid walba way kortay, haddii baabajey noqoto, haddii Malyuumaanka hooyadeed noqoto, haddii cid walba noqoto. Anu waan yaabay maalinta Malyuumaanka saa u arkay. Waxa barnaamijka laga hadlayay Malyuumaankii Sharma Boy lahaa way kala tegeen, islaantu soo hadashay, waan yaabay wallaahi. Malyuunna waa tii soo hadashay oo oran jirtay aniga hooyaday social media ma taqaano eh ka dhammaada. Ya allo ba-ayey, mami mami qofaana dhan maxaa waxaan waa history social media gelaya. Si walba ha ahaato, waa iska social media kulle, qof walbaaba waxyaabuhu israadood ku caanbaxaysaa buu adeegsadaa. Ilaahay khayrun ha ka dhigo, soo maaha? Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay ha naga farxiya dhammaanteenba. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono saaxiib beer, sidaas iyo nabadgelyo.